Isaaq laaluush ku qaata oo qabiil caaya ma ihi. Isaaq waa ii siman yahay, Habar Jeclo waa ii siman tahay. Waxa weeye Cibraano waa laandheerayaal. Caynabada Cumar iyo Reeryoonisa baynu joogno waa raggii inoo xoreeyey, Burco waa kuwii xoreeyey. Taa waa loo ogyahay oo taariikhdooda dee waxa weeye waa taa ay ku caaniyeen nabadba maale inay ku joogaan.
Waxba inooma xorayn.
Maantana waa laandheerayaal.
Waxba lainooma xorayn, ha qaldamin, innagaa xoraysanay, cidna wax inooma xoray.
Gabadhaha. Oo markuu lahaa caqliyada Caynaba ma maqasho Cibraan ceel baa laga helaa.
Wareedhe, ha qaldamin abwa.
Abwaan ku soo noqon.
Cibraan inagu Cibraan maynaan dhalin.
Ah, tabiga ku soo noqon.
Ma qaataa?
Ah,
Cidna waxay isu dhaafinin.
Asida weerow.
Waanaan wada salaamaya dhammaantiin, ragga waa wada salaamaya guud ahaan. Raggaa dib ka soo gala Suldaan Xasan iyo Sudaysi iyo Kadimaal iyo Abwaanka iyo Kariglaayaan iyo dhammaanba way salaamaya. Wani horta inaan garaadow berigii hore ninka inaan libtiisa waa la sheegi jiray, ninku isma sheegi jirin. Mahmaadaasaana socon jirtay oo ninka dee isfaniya waxa la odhan jiray nin is ammaana warriis sunugtay camal, waa qof isnuugaya dhiyow. Laakiin wixii berigii dee ceebta ahaa berigii horebaa iminka ma garanaysaa inaadeen dee ah waxa weye wax lagu maaragtay meel maro oo dee socda. Marka inaan reer kanaynu nahay waxaynu faanka u baran weyne inaan markaa tahay reer qoomiyado inaano laandheera aho dee isbixiyo inaano aan isba aqoonoo kala luuqada aho shan gobol dego aan isu magaraas xataa gurmano isu waxa weeye reer weliba halkiisa dee wax ku maalqaybsado cidduu markaa la degan yahay la deriska yahay sidiisa dee xiniyihiisa kula jooga. Ma dhacayso magaraas inaan in magaraas faafaan iyo inay dee isku wareegaan iyo waxa iyo faanka iyo waxyaabaha aynu u baran weynay taasee. Waayo inaan inagu weligeenba dixinayeenaynu saarayno xabuushada la sheegaya oo maynaa arki jirin. Oo iminka tusaale ahaan iminka dagaaladii 94-kii markaynu Xargiga ku dagaalamanay ee Xundhurta Harti ku dagaalamaynay ee aynu Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Daaradoo dhan aynu leynaynay, dee xabuushadan galbeed inaadeer Habar Yoonis bay isku haysteen Dhoqoshay iyo meeshaasoo nimankaa Cibraano berigaa dee lib bay soo hooyeeno Dhoqoshay iyo meeshaa nimanka aadka ugu dagaalamay bay ahaayeen. Nimankaa libtooda aad looma sheeg sheego inaa dhowr goor oo ku celcelin ma garan.
Yaa sheegaya? Waa kaas, waa la aasay, waa la aasay.
Haa, inaadan lama sheego. Ma jirto inaadan
Waa laga hadal badiyo, waa la aasay nimanka, waa la aasay.
Waa la aasay inaadan. Markaa nimankan aynu tolka nahay Cibraan Sheekh Isxaaqa laandheeraha dee inaadan bal tusaale kusin iminka meesha Baledhiig la yidhaahdo waa maayir ku-xigeen majority bay ka yihiin iyagoo sheeganaya maad aragt ma sheegtaan. Dhoqoshay sidoo kale maayir ku-xigeen bay ka yihiin inaadan. Waxa weeye tuulo Habar Xabuusho galbeed degto ayna waxa weeye majority ka ahayn ma jirto inaa nimanka Cibraan misena ma sheegan, iyagina sheegan maayaan, kuwii kale la deegaanka ahaayena inaan waxa weeye waa qaranaya, waa ka dulbuuqayaan. Marka anigo nimankaasi sida Muuse Kibriiwena faanka aqoono nimanku waxa weeye dee inaadeer sibaynu kolle waxa weeye halkaa xagga faan la'aanta waa iska wadaagnaa ma garaat. Inaguna inaadeer waxa weeye Muuse Kibrow ana wixii laga xanaaqi jiray berigii hore magaraasa ceebta ahaaba iminka noqotay faan oo dee ah waxa weeye wax wanaagsan. Marka waa inaad faantaan, waa inaad laabta garaacataan. Iminka bal xabuusho waxaa la yidhaha 19 xildhibaan baa golaha baarlamaanka u fadhiya, 14 ka mid a waxa weeye waa Muuse Abukor iyagoo sheeg sheeganaya oo ku faanaya. Bal iminka haddii ciddaa kale lahaan lahayd ka
Maya, magaca xabuushadu waa adiga, magaca xabuushadu waa adiga, waa ninkaagana 14 kale magacu aduu kugu qoran yahay, laakiin reeraha yaryar baynu deen lahayn warde ayaanu yar naxnay, yar naxdin baa jirta.
Dee inaad sababtan kuu sheegayaa markaa sandaladii guud tahay inaad waxaan dee aad korka ka maamusho inaad magacii adaa sameeyo sandaladu ah Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, waa afar suldaan buu tirsadaa inaad qarni tu qarni weeye. Waa dee dadaad wuxuu yeedhiso bay ahayd dadkani, yani waxa weye boqorkii guud baa soo raacay.
Weerarow, may maqlaysaa? Suldaankii guud ee shanta qarni jiray, boqorkii guud, tijaartii ugu badnayd, xildhibaanadii ugu badnaa, degmo doorashadii ugu badnayd, bal hal waxaad ka tagtay sheeg. Marka waa iyo xabuusha waa adiga.
Dee inaadeer Dee inaadeer eeg raggu markay inaadeer waxa weeye sor fadhiistaan garaad, inaadeer ninku markuu sor fadhiisto dee shan nin shan waxbuu ka magaranaysaa ka baanaa oo sheegtaa.
Waa adiga.
War ma taliso, sandalad ma lahaydoo dad ma u talin jirtay? Kow, deegaan ma leedahay oo dhul ma leedahay oo waxa weye deegaan ma leedahay dee waxa weye la garanayo deegaan laandheeraha ma leedahay? Waa laba. Taariikh iyo soo jireen ma lahaydoo abaanduule ma lahaydoo caan ma ahaydoo dunidan ma kusoo kibirtay? Waa saddex. Tijaar ma leedahay oo tijaar la garanayo maanta Dee 2 milyan waxa weye 100 milyan laga helayo ama 2 milyan laga helayo ama 1 milyan ba laga helayo, ma lagaa soo helaya? Waa afar. Dee waxa weeye de eg yani waxa weye saasaa, laakiin de inaadan intiiba haddaad ka aradan tahay oo aad qaawan tahay iminka bal.
Walaal, eeg eeg, yaan la moodin inaynu reerihii tolkeeni cayare.
Bal doorashooyinka nagu socodiya weerarow awaan.
Arme weyni socodaan inaa waaba ka baxayaa. Waxa weeye ilaa arme nimankaa Muuse Abukor ilaa marka horena waxaan faalla'aantan iyo waxaanaynu magaranaysaa inagoo laandheerihiiya, inagoo waxa weeye degmo doorashadiiya, inagoo shan gobol degan, inagoo maantaba xabur xabuusho ilaa iyo lixdankii xabur xabuusho waxay lahayn shan xildhibaan.
Kaalay, kaalay, tusaalaan ku siinaya, tusaalaan ku siinaya, tusaale kelmadda aan kaa booba, Suldaan. Maaragtay Garxaaji Soole shan gobol baanu degnaa.
Aad iyo aad.
Shanta gobol Berbere waad aragtay oo de innaga iyo iyagu laba dulmanaynu nahay. Magaaladii Subeera Walbaalo Ciise Muuse sheegtay oo saxaafad ahaan iyo doobi ku qaatay, iyagoo doobi ayay qaatay, say laabta isaga garaacayeen inooga dul hanjabayeen bay qaateen. Habar Yoonis iyo Habar Jecel joogtaan iyagaa isbasaasaba. Haddana Berbere waxay kuleeyihin shan gobol baanu degnaa. Haddana waxay sheeganayaan afarta gobol kaama yahay. Saddexda gobol ee caadiga u degan waa Maroodi Jeex, Burco iyo Ceeri Gaabo degmada. Haddana meel kasta maxay leeyihiin? Shan gobol baanu degnaa. Maxay
Waaye garaad walaa ku haysta laandheer.
War garaad, hadda ilaa Boorama, garaad, ilaa hadda ilaa Boorama ku darsadeen ba warma haysidee.
Waa saxaafad, waa caqli, waan
Ilaa lix gobol bay ka dhigeen ba imika.
Eg eg, inaadeer adaa ku haysta.
Waa rag abdhayda, waa dad abdhayda oo soo jeeda.
Ma inaadan hadalka ragga uga baxaynaa inaadeer imika markaynu nahay niman Muuse Kibre ama Muuse Abukor, dee inaadeer Berbere haafkeedaynu leenahay waa degnaa. Gobolka Togdheer waa degnaa, dee degmooyin dhiyaho waaweyn baynu ku leenahay, Faqaayuub iyo Higlaya ka mid tahayo, dee waa degnaa. Burco lafteedaynu degnaa, hantida ugu badan waxaa dabaq ka taagan bariga Burcoba dee innagaa iskale. Ceerigaabo dee innagaaba aas-aasno, Tom Black Ceerigaababa innagaa dhignay. Waxa weeye maayiradii ugu horreeyey, ninkii 35 36-ka sano maayirka ka ahaa Tony Mariano ahaayo, dee wiil duruxmina buu ahaayo, Tom Black Ceerigaabo dhigay, dee innagaaba iskale Ceerigaabo. Inaa gobolka Sool dee haafkeedaynu degnaayo, degmadii ugu weyneyd Caynaba Golweyn baynu leenahay oo intaasoo dee waxa weeye tuulano hoos timaado. Shan gobol baynu caadi u degnaa, misena inaan kuma faano. Dee inaan waxa weeye waxa aynu ugu faani weynana inaan waxaan sidhi ma inay hodee democracy aynu halkaas isu taagi weynay waa sandaladan guud iyo shantan qarni aynu xabuushada u talinaynay iyo degmo doorashooyinkii iyo tijaartii iyo dee magaranaysaa boqorkii guud iyo farihii iyo xildhibaanadii, wixiiba markay innaga noqdeen inaan wixii uun magacan xunay huwantaa ayaabaha waxa weeye wixiiba magaranaysa. Marka anigo halkaas dee waxaa ka jira maaragtay nimankii shanta gobol sheegan lahaa innaga ahayn.
Tahay, aad baad u mahadsan tahay, Weerarow.
Warax Cali Barraa xna wareeriyo wareedha ha qabli soo hordhiga.
Xasan, soo dhow, soo dhow.
Kelmaddaa qura, Weerar baan ka boobay, kelmaddaa qura.
Zida zida.
Kelmaddaa qura. Niyow horta qol baynu helay habiya. Anigu waa jecelay qolalka habigaa, 80%-na daaqad walba iskama laalaadiyo. Wax badan baan ilaalinayaa oo laga yaabo intiina badan inaydaan fahmaynin ama dee update ba u tihiin ama anigaan update ahayn oo jecliya oo daaqadaha ka cararaya. Labadaa mid weeye. Niyo markaa waxaan idiin sheegayaa qolkan waa inaynu ogaano, soo kicino isagana. Dee idaacad lagu shiro la isugu yimaado, ragga waaweyni marmar ku kala war qaato. Hadda nacasnimo maaha ee ogaada oo dee xornima taallo, gogasha aynu dhiganno shacasariyaa ku cabno.
Baale qolka ma Cibraan baale?
Waa ninka Cibraan maa nagaa dhalay?
Wareedhe maya waxa weeye inaan hadalkaan dhameeyo.
Cibraan meel istaaga maanu lahayn. Cibraan maa nagaa dhalay? Waxay sultan.
Arme Cibraan, Cibraan ma lehe.
Waxaynu joognaa.
Cibraan ma lehe. Cibraan nimankaa tolkeena Cibraan waa yaraa update waa niman laandheera ah oo
Cibraan niman buu Cibraan reer buu afduuban yahay, magaciisa wuu aas.
War Xasanow, Cibraan ma lehe, laakiin aragtidii Cibraan un talo guud baa lagu bixinaya, wax ku darso taladaa dee beesha.
Tala guudun beri inaan ka yara baxeen, inaan anaa ka yara baxeen.
Ayaa isuga isuga isuga, shaah baan cabaya, ku soco bal.
War shaa iska yara cab suldaano, shaa iska yara cabo. Inaan may waa ka baxayaa. Aroorta nimankaa Cibraan dee afka lagu dhuftayna nimankaas inaan waa niman laandheera aho, waa nimankaa barigaa Burco. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan bariga Burco marka la yidhahdo hantida ugu badan ee taal Cibraan baana inaan raggu ninka ragga ah waa inuu wax qiro inaadeer codka ugu badan ee bariga Burco yaalla inaan Cibraan baana. Deegaamadan hawdkee waxa weye Burco hoos yimaadana inaan Cibraan ba majority ka inaan waa ognahay taa. Laakiin maxaa meeshii timi? Nimankii Cibraan codkoodii waa la sheeganayaa, waxoodii waa la meeshii waa waxa weeye magacooda aad baa loo qariyey. Nimankii Burcoyna keenana iyaga ahaayna dee nagaga mas-uulka ahaa Caaqil Yaro iyo dee magaranaysa nimankii laaneera ahaa. Markaa nimankaa Cibraan waxaan leenahay waa nin ilmaadar halkaa istaago, annagu waa idin garab taaganay, libtiina waa qiraynaa, markaa waxu baahataan waa idin riixaynaa. Haddaa magaranaysa waxa weeye wax kastoo naga soo baahataan annagu waa idin garab taaganay. Maanta TikTok baa timi, war annagu ninkaa dee idin sharaxan waa wadanaa, waa idin taageeraynaa. Muuse Kibrow hal dabalaa baad waxa weye ugu daba filaysaa ninkaa Cibraan ee laandheeraha baarka saraa waay nimankaa Muuse.
Walaalle, ma dhamaysa weerar waniyo ninkaa waa ka boobaya un hadalka.
Siida, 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 laandheer, siida.
In yar baan idiin sheegaya, nimayow, adduunka khiyaanaa lagu joogaa. Waa inaad xaggaana u sii jeedaa, xaggaana u sii jeedaa. Weli maaragtay sawir aad mooddo inuu ku soo eegayo oo haddana sii jeeda oo wejigii saxda ahaaba sii jeedo? Bari hore Facebooka waxaan ka sheegay keliba aan diyaariyey: haddaanad 18 weji lahayn, dunidan maanta la joogo kuma noolaan kartid. Waa inaad afkaana hadal ka leedahay, kaana hadal ka leedahay. Waa inaanad cidna diidanayn, cidna naxli u hayn. Waa inaanad haddana cidaad jeceshahay jirin. Hadda may maqlaysaa? Xeeladu waa sidan: cidna ha iska jeclaanoo haddaba ordin dee sidii hal dhashay, cidna ha nicinoo dadka dee ha nicin dhammaantood, ila lacag kuma lihiide, waa la noolaanayaa. Marka daacad ha noqonin, daacaddana ha ka tegin. Khiyaanada waa inaad barato adduunka la joogo. Iminka TikToka khiyaanaa laydinkula joogaa. Lacagtiinna ha iska afuufina, hana wada haysaninoo dad xidhan ha noqonin. Xeeladu adeegsada. Shilinkaad dirayso waa inaad xeelad ku dirtaa, ha iska dirin. Wax fahma. Markaa ilmada reer waxaad leeyahay, war ku socdo reerkaa Cibraan la yidhaahdo. Waxaan leenahay, walaalayaal, idintuunba raaci mayno, idinma maagayno, wallay ka tahay nacasnimo lamaydaan seexan geed. Laakiin walaalayaal, magaciinni daaqadda ayuu ka baxay. Annaga Cibraan oo Maxamed Shixishaxaaq oo bannaankaa taagan oo halkiisaa nagu anfaca oo xabuusho guudka ka ah oo sidaa magaalo loo hadal hayo aanu u hadal hayno aanu rabnaa. Bannaankaa istaaga, magaaladiisa, doodiisa, diriirtiisa iyo xilkiisaba doonta baanu doonaynaa. Laakiin walaalayaal, waa laydin aasay oo waa qarsoonteen oo in la yidhaahdo way dhammaadeen baa in yar u jirteen. Ilmaadareyaal, markaa hadalka waan ku dheeraaday, in badan baanu ilaah maanta duryamaynay. Ragga kale hadalka waa uga baxaynaa. War ku socda hadalka.
Ha, war soo dhawaada, waddankaa way sii yaro, waxaan u malaynayaa. Soo dhawaada.
War waan salaamaya dhammaantiin.
Garaadka guud ee Muuse Abukar waan salaamaya, garaadka guud ee Muuse Abukar, Maxamed Garaad.
Walaal, maya, Muuse Abukar maaha, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, walaal.
Garaadka Habar Jeclo.
Odayga levelkiisa hoos ha usoo dhigin dee.
Waa Isaaq, waa Isaaq.
War garaadka waa salaamaya, weerar waa salaamaya, adeerka gabadhaco waa salaamaya, war maashaal waa salaamaya, war dhammaantiin adeer baan salaamaya. Dhalinyarada halkan ku kaftamaysa ee Muuse Gibri, war inaadeer waxa weeyaan horuu socda, inaadeer horuu socda. Waxa weeyaan aad iyo aad baan salaamaya dhammaantiin. Dee reerka Cimraan ee Tulkeena waxaan leenahay, waa anigoo ismuujiya, hoos isu dhiginanaya. Waxa weeyaan dee Muuse Kibrina kama maarantaane, waxa weeyaan dhan kale ha isu janjeedhine, soo laabta.
Waa mahadsantahay.
War waan salaamaya Marshaal iyo Weerar iyo Garaad iyo salaamaya dhalinyaro. War imika waxaan isku afgaranay Soomaali nimanka Cibraan la taageero. Muhiimadda hadalka intaas un buu haya.
Ha, war nimanka in la dhiso weeyaan, nimanka in la dhiso oo garab istaago, hadday ololo noqoto, hadday looga noqoto, hadday odayaashu waa iyo amaanduuliyaashii saasay sheegeen.
Doorashooyinka.
Marka waa waxaan u malaynaya cid isku diiday
Aad iyo aad nimanka hala taageeraan waan qudhay ku boorinayaa. Wixii kale malaa intii badneed waa ka wada hadasheen ninka Cimraan u sharaxan In noolalayo.
Walaale. Ha ku soco, ku soco, sudayso walaal, ku soco. Saa kale waa kula socday, aad baad u mahadsantay.
Sii daa inaad sii
Garaadow, siida, siida, siida ogaan dabka waa sii dhacaya, siida.
Way ixtiraamteen horta, way ixtiraamteen. Allah idin ixtiraamo. Anna waxaan siiniyo dee dhalinyarada daaqadaha waa in lala shidaayo, loo tagaayo, kuwa kale bay la anaga fuulayni. Marka ilmada reer horta waa ku mahadsantihiin. Dee waxaan idiin sheegayaa xitaa qaabkaa daaqadaha u fuulaysaane, qaabkaa kuwiina u shidaysaane, waxaan oo dhani dib u habeen bay idinka rabaan. Waxyaabo badan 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 oo update oo maqan baa jira. Dadkan in la isku dubaridoo la update gareeyo oo wejiyada badan iyo jaldiyada la beray u baahan yihiin iyo sideedda khamiisa la iska dul xidhanayo ee marba mid lala soo baxayo. Waxaa u baahan tihiin wax fara badan. Meesha jirinimaa taalla, xeelad baa taal, siyaasad baa taal, khiyaanaa taana, 100 waxoo kale noocaa meesha yaalla. Meeshu waa miidiyo, waa bere bulsho, dunidoo dhan baa laydinka arkaya intii doontaa ha kula joogtay. Waa inaad 18 wejiyo midna casiyey, midna madowyey, midna cawlanyey ku joogtaa. Waa inaad daqiiqadna qoslaysaa, daqiiqadna jiq tahay. Ilmada reer, markaa waxaan idiin sheegaya xitaa qolalka qaabkaa u fuulaysaan, daaqadaa fuulaysaan, taa aydaan fuulayn, taa ka dhacaysaan, taa hoos maraysaan, taad commentiga qorayso, taa aanad qoraynin, ta war wax badan baa u baahantihiin. La meeshu waa miidhiyo, anna update mehiya, iga raalli ahaado. Waxaa u baahantihiin hadal waayeel waa guudmar, reeraha la kala rogayo, kuwa la isku haynayo.
War Dhegweyn ha noqonina weeye.
Reeraha la kala rogayo, kuwa la isku haynayo, kuwa isku cunaduuban, kuwa isdulmiyey, sida loo kala sheegayo waa loo baahan yahay. Sanadkan nimaan munaafiq weyn ahayni ma joogi karayo. Waa inaad daaqadaana war ka sheegtaa, ta kalena war ka sheegtaa. Haddaday anigu saddex daaqadood baan midba war ka sheegaa.
Markaasaa dadku baa ii soo qora, hooyadaadii munaafiq ahayd waxaa ku samee, oo ma hooyadaa baan dubeeyey, maxaa munaafiqnimadeeda ku tusay?
Dee ciladuna adiga maaha, waa TikToka weeye, waa isbebedelka daaqadaha weeyaan.
Markaa waxaan idiin sheegayaa
Cusub noqoto daaqadii kasta weliba wiil sidee absolute.
Daaqad kasta waa inaad qof gaara noqoto adigoo aan reer aflagaadaynayn. Qodobna iska ilaaliya, haddaan si lafjaba laydiin caayin, dadka si lafjaba ha u caayina.
Maxamedow, may maqashaa? Garaad, may maqashaa?
Walaal, kelmadda aan ka baxo, walaalo.
Wallaahi garaadku indhaweed afka ma saaray. Sii daa garaad, ka dhag.
Haddaan madaxdiina si lafjaba loo caayin, madaxda ummadda kale ha caayina. Qodobna waar idinka
Mina cay jirin ummadda kale madaxdoodii.
Haa, qodobna waar idinka digayaa. Habar Jeclo burburkeed iyo inaanba iscaydaan oo qolalka laydinku camirto, wax alle waxaa ka faa'iidaysa inaan badownimo ahaynin ma jirto. Intaa ka laandheerayn kartaan ee dhaafi kartaan dhaafa, ilaa aad nabadgeli weydaan mooyaane. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, meeshani wejiyo badan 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 bay idinka rabtaa. Waa ka baxay hadalka. Soo dhawow kaligilaayanow.
Wax soo qabataa marka.
Su'aal baan sii weydiin lahaa garaad.
War soo dhawo kale ilaayano, war dabkaaba iska sii dhacaya, waa soo dhawo.
Garaad, Horta maye, waxa weye meeshana waad ku cusub tahay. Dee 5 cishaad joogtaayoo markay ugu badan tahay 6 cisho, maalintii lixaad baa soo gelaysaa. Anu marmar baa waxaan saadaa garaadku isagoo shantaa cisho joogaba sidaa idin update garaynaya, dadka u update garaynayaa. Bal muu ilaa xilliyadii hore joogi lahaa moogta yaa reerkoo dhan uu isku dabadhici lahaaba yaa, wallaahi bilaah.
Ilaadeer gacaliyow, horta waa runtahay, waad mahadsantahay. Inaadeer, waxaan joogaa meesha iminka 17 cashaan joogaa. Markaan maanta run idiin sheego, walow rag kale ay soo garaaceen oo igu idhaahdeen
10 cishaa kusoo kordhay.
Walaal, 17 baan joogaa. Inaadeer gacaliyow, laakiin miidiya kuma cusbi. Markaa inaadeer gacaliyo, waa laga yaabaa inaad ii qarinayso update ma tihid, oday surwaal weyn baa tahay oo aad khamiis weyn igu aragtay. Way dhici kartaa keligii laayaan oo aad reer galbeed tahay ama aad cerigaabadii igula hadlaysa, afkaynu isla garanaynay.
Garaad waad ii tuntay, walla iga tahay, daacad baan ahaa, daacad. Waxa lahaa uun waxa lahaa wargaraadku hadduu isagoo 5 cisho toddobaad jooga, 7 cisho jooga, sida idin update garaynayo, muxuu intii hore idinka maqnaa? Muu beri hore idin yimaado 2023-kii, 21-kii?
Intaan TikToka joogay, inta imika inta nina Habar Jeclay TikToka joogta, mid aanan akoonkiisa iyo xogtiisa iyo aanan dariiqiisa aanan ku raajoogini ma jiro, mid aanan ka warhaynini ma jiro, ka yar iyo ka weyn. Qof aanan aqoonoo Habar Jeclaahoo TikToka joogaa maanta ma jiro. Waa inaad sidaa iila socoto. Daaqadda markaan soo fuulana qof aan aqaanaa ma jira, saddex qof baan aqaanaa. Waa wejiyaal baa la yidhaahdaa, wejiyaal 18 weji baa la yidhahdaa, waa kala nooc. Qof aanan xogtiisa ku raad jooginna ma jiro, mid aan wax ka rabaana ma jiro. Hadda day maxaan doonayaa un inaan ka gungaadho qofkan sax u ogaado. Qaar baa jira iminka Habar Jecla idiin sheegtay, laakiin aan Habar Jeclaba ahayn oo aan dhowaan idiin soo bandhigayo.
Wallaahi garaad Wallaahi garaad, ninka ragga ahee waay aragga hadalkiisa waxbaa lagala baxanuu kelmad baan hadda kaa qoray, ma garatay?
Laakiin Habar Jecla u taqaan. Haye.
Waanaan qaataa.
Haye.
Daaqadan markaad saaran tahayna af ku hadal oo Ingiliish ku hadal. Daaqad qol kale markaad tagtana Faransiis ku hadal, ma garad? Yeelkeeda de halkaa waxaan ka fahmay oo kale. De garaadku hadduu halkan runta ku sheegay oo yidhi 17 cishaa jooga, markaan Ilaahay ka boqo, qolka ku xiga waa toddobadii ama waa shantii cisho.
Berri waa sideed, berri waa
Haddaanu maalin kasii jirin badda keligilaayano, haddaanu maalin kasii
Haddaanu minus ma gelin dee, anytime bay sii geli kartaa minuse.
Adeer gacaliyow.
Wallaahi garaadku waa bilo.
Horta sheekadu hadday ku bilaabanto, nimayo waa ninkii miskiinka ahaa ee garaad, anigu meesha waa ku cusubahay, kolley update ma yihi, ii dulqaata. Wuxuu doonayaa inuu dhinac walba u kaco. Markuu dabaashe 15 miri la siiyana wuu iska degaya. Dadkii daaqaddaa is wada dilaya, hooyadaadi dhiladahayd waxaa ku samee, wuu cararayaa intuu dadka cuno, maadaan update yahay, tuug iyo tuug ku dhalay. War war meelaa garanaya, war muxuu iga doonaya? Oo adeer maanaa ku garanaya, maxaad ii qasbi? Lafihiisa cadcad iyo hooyadii iyo aabihiina waan garanayaa garo, laakiin maxaan xidhay? Khamiiskaygii cawlaa ee doobilaha ii yaalay ayaa waa wejiyaalba. Haddii kale waa lagu eryanaya, de inaad waa lagu eryanaya, waa lagu baranaya. Haddii dadkan haddaan qof walba hor fadhiisto maalin oo dhan, waxaa leeyahay car meeg fadhiiso, maanaa meeg ba garanaya, nin miskiin oo meesha ku cusub baane, aa meegaaga ii keenay, meeg baanan garanayn be, maa macnaa meeg? Wuxuu leeyahay maantaba ila buuqoo 10 qaado, anna 10 baan qaadanaya, wax noocan oo xiiqa, maanaa waqtiba haya, bas baan saaranayde oo maanaa kuma garanaya, dee saan kuula murmi karaa, ciddaa tahayba ma caddayn karo. Haddana Qof aanan garanayn oo Habar Jeclaa oo aanan xogtiisa sax u haynin ma jiro. Qof aanan ku raad jooginina ma jiro. Laakiin adduun meeshani waa meel cadaaba. Inaadeer labana iska ilaaliya. Madax dhaqameedka iyo dumarka inaadeer si lafjaba ha u caayina. Iliyo inshaaraba way jirtaa. Dadka dhintayna ha u dhowaanina. 100 milyan oo nooc baa dadka isaga celin kartaan.
Garaad, meeshana joogo, update noo how, 17 cishana joog.
Abdhaydna aho, abdhaydna aho. Way khamiisyo badan ay kuu yaalliin.
War garad, waan ku salaamaya adiga ragga maqaawirtaay meelaha.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhowaada haddaba. Niyo ragga hadalka waa ku raajiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar horta waa salaamaya dhammaantiinba, Suldaan Kaligilaayaan, Badweyn, garaadka, Weerar, Aflibaax iyo ninkaa kale Qalinle iyo Maarshaalba, dhammaantiinba waa salaamayaa. Horta niyow, kolley dee waa iska sheekeysana baan filayaa, laakiin hal qodob meeshii ka baxay kolley doorashada dirta iyo waxaas iyo systemkaas unba.
War abaan duulay, abaan duulay, war hawl baan hayaa, soo dhawow, soo dhawow, Libaaxa Sanaago loo
Waan ku salaamaya Suldaan Naadir. Haa, qodobkaasuba inaan meesha aniga iga baxay ma garata. Marka qodobkaan aniga halka igala gudban waxaa weeyaan nimanka Cimraan, horta waxaad tiradaan waan taageerinaa inaan ma xuma, waa caadi, waan wadanaa anaga laftiga iyagu, laakiin nimanka maxaa lagu taageerayaa in adeer sida aad nin Garxajis ama nin Arab ama nin waxaan ku uri awala u taageerada waa niman Isaaqa in adeer Isaaqnima lagu taageeraya in adeer iyaguna waxaanay ka raali lahayn hawlo tegina Muse Kibriyo ma garata. Niman Habar Jeclaa baa sharaxan iyo nin Xabuushaa baa sharaxan iyo waxaas raggaas ma aaminsana. Raggaas xiniyahooday saaran yihiin. Niman Cimraan Sheekh Isxaaqa weeye ninkii taageeraya ee Muuse Kibriya. Dee waxaa ku Isaaqnimo ku taageer inaad meesha dir baa loo tartamayaa. Ragga kale dhammaantiiba way salaam inaan meel baan ku yira jiraa haray noo wada way salaamaya.
Soo dhawow Badweynow.
Hogaamiyihii Badweyn baan arkaa. War laysu taago, laysu taago Badweyn.
War maya, way salaamaya. War dhammaantiinba odayaashiina way salaamaya. De kolley mawduuciina lama socon. Kolley hadalkaa ugu dambeeyey abaanduulaha guud ee reerku yidhi Libaax Xasanaad, kolley waa erey de kolley qofkii ugu horreeyaan ka maqlo weeye ereygaas, laakiin ereyga sida uu yidhi marka sax loo eegayo ee si caafimaad qabta loo eegayo waa erey munaasib ku ah madasha la tegayo iyo nimanka tolka wixii garab haddaa garabka lagu siinaya aad u garateen. Sidaa Ismaaciil Sheekh Isxaaq iyo Arab iyo Awal aad u taageeri lahayd uun isagana Maxamedkiisa adoo ku tixgelinaya ku taageer. Waa erey aada u macquula. Qofkuna waxaanu raalli ka ahayn qofna ma ogolada. Kolley abaanduuluhu ereygaa uu yidhi kolley waa erey macquula oo saxa. Kolley waana dareenka uun dee nimankaa tolkaa ama anna aan ka arkayba inta badan ee ka dhex guuxaya. Dee si saxanaba way yihiin bo dee hooyo waa loo wada dhashay oo hooyadu wayna wada dhashay, laakiin dee nina hayb odayga aabihii kama tegi karo. Marka odayga loo eegana dee waa niman reer ilma Sheekh Isxaaqa. Marka de kolle waxaan u malinayaa mawduucaasaa wadeenuunoo niman sida hadalkiina iga dhadhantay malaha hadalkaa ugu dambeeyay haddaanan khaldanayn nimankaa un Maxamed Sheekh Isxaaq baa hadal haysay. Dee nimanka haddaa kolley haddaad taageeraysaan Maxamednimadoodaa ku qaata. Dee Habar Jeclo waa la wada yahay oo Habar Jeclo iyaguna ma diidana, laakiin de qofku teetalka uu doonayo ee xaq u leeyahay looma diidi karo, cidina uma diidi karto. Marka kolley dee waana idin dhegaysanaya, bal wixii dambe waxaa laga yaabaa inaan hor ordo markiiba aad igu soo kediseen. Halka hadalka abaanduulaha un baan anigu tixraacay moog, waana laga yaabaa inaan waddo kaleba ka xidhay wax. Marka hore inoo wada oo bal aan cabaar idin dhegayst waxay isu keenteen.
Ku noqoni karaa may kelmadu baan odhan lahaa inaad arkay waaba iska mashquulsanahay. Badweyne adeer soo dhow, waa ku salaamayaa. Abaanduuluhuna kulle hadalkaa uu yidhi dee waa xadiis, waa xaqiiq weeye. Sidaa uu yidhina kolley lagaga daba dhufan maayo oo waayo waa sidii ugu wanaagsanayd weeye. Waa niman reer Sheekh Isxaaqa, waa reer ballaadhan oo waxa weeye sheikh iyo shariif leh oo qoomiyada. Nimankaa Cimraan dee magacooday ku tartamayaanoo sidaa Isaaqa kaleba doorashada u galo bay u gelayaan. Codkana sidaa ay dadkaba weydiisanayaan unbay deenoo weydiisteen iyo taageerada.
Meeshana horta wax kale laysuma taree. Waa intaa waxa weye daaqadaha laysaga dhaho iyo buulkaa yar iyo waxaa weeyaan iyo intaa taageerada intaana dee kulley niman gobobaynu nahay oo dee niman inagu qadayo maaha. Nimankaasina waa niman ballaadhan oo dee reer waxa weeye goba weeye. Habar jecladan iyo waxana dee waa iska dallado weeyaan oo waxa weeye raggaa kale tartamaya oo waa niman tola weeye. Laakiin nimankeenna Muuse Kibrey, war ninkii cod idin weydiiste waxa weeye si sharaf laydin weydiiste, si tolnimo laydin weydiista, dee siiya ilmaadeerayaal, kelmadiisana u dhaha, taageerana u muujiya. Waaba intaaba kolley inaadeer meel lama kala tegaye. Maadaama oo dee waxaan habar jeclada iyo waxaan ay iska dallad yihiinna, war dadka qasbi mayno oo dee odhan mayno kan baa ku xiga, kan baa ku xiga iyo sidan iyo waxane. War nin kastaba inaadeer halkii waxa weeye uu waxa weeye u garto codkiisa ha siiyo, ha u ololeeyo, loogadiisa ha saarto, daaqadaha intuu uga odhan karayo ha u dhaho. Anigu shakhsiyan weliba ninkaa Talyaanina waan wataa oo waa nin waxa weeye ma garanaysaaye meeshaa dirna waxa weeye ku asturanoo aan ku ceeboobayn weeye. Hadday ilaa Club House noqoto iyo haddii ay waxa weeye TikToka noqoto iyo hadday platformyada noqotoba, waa nin ballaadhan oo dee abaanduulaa weeye. Ninkaa kale ee tolkeenu sharaxan isaga laftigiisa, ninkaa yar Abwaan Shabeel Hawd, waa nin isaguna waxa weeye qiimale weeyaan oo shakhsiyan waa waxa weeye raggii taageersanaa weeye. Isagana guul baan u rajaynaya. Labadaa ninba si isku mida baan guul ugu rajaynaya anigu. Laakiinse dee Muuse Kibre waa qoomiyade, nin kastooba halkaad u codaynaysa laandheer u codee, ma garad? Marka waa intaasun badweyn oo adeer, waana halkii ugu fiicneed weeye. Waxa weeye Libaaxa Sanaag halkii ugu wanaagsanayd buu ku dhuftay, ma garad? Ha ha, inaadeer, ha ha. Garaadow, waan kaa dhex galo, Garaadow, Garaadow, waan kaa dhex galo inaad ere inteenna saaran unbaa ismaqlayne, xagga hoose waxa weye lagaama maqlo, waayo ninkii qolka lahaa baa ka howlgalay, ma garad? Armaarshaalow, ka soo noqo inaad er, ka soo noqo kolka inaad er. Kulle aniga waa lay maqlaa baan u malaynayaa dee anigu waxa weeyaanay kii ugu dambeeyey baa istaagay xagga hoose sheegaya, xagga hoose. War may maqashaan aniga? Halow. Haa, idinka intiina baa laydin maqlayn marka waa iska garanaya anigu. Dee inaadeer, maxaa caaleefaba dee intiina saaran keligay unbaa lay maqlayaa dee inaadeer, intiina kale laydinma maqlaya haddaa hadashaan xataa, inteennan baa ismaqlayna laakiin ma garad? WhatsApp buu baynoo noqonaya ama inuu reeraha qaar ba iskaga ruqaasanaynabe. Dee aniga waa lay maqlayaa laakiin idinka laydinma maqlaya, ma garad? Waa taa dhibto. Qalawu madaxa noo geliyey ninkii Marshal kool buu iska galay, qalawu madaxa noo geliyey.
War Qalinlo, maxaad afuufaysaa in adeer? Wani Qalinlo waa qolama isagu. Halow adeer, waa kaa qaaday landhere. Chiniiskii de Chiniiskii soo maaha de yaa tuugno maxadee landheeraa tahay in adeer, soo dhow, soo dhow. Waraadha dadkiina la keliglaayano hadalo ma inaad ku dhooqaysta rabtaano marmareyda ka xidho intiina komitiga soo qoraysaba. Qolkuna waxa weeye waa afduuban yahay, any time odaygu waa iska ruqaansan karaa. Wallaahi billah yaa wani qolka ma iskaga dhiiqaysanaaba. Warkaale badweyno niyo, laakiin de anigu waa fashilana, aniga waa lay maqlayaa moogtaa. Dee in adeer Maarshaal qalawi madaxa inoo geliyey ninkii Maarshaal miye.
U leeyihiin inan dembi labaad oo kaba weyn dembiga Soomaaliya meeshii soo gelaysa haddii Soolla weliba lug ku lahaa. Marka waay su-aashaa bal iiga jawaab.
Ka jawaabayahay horta siyaasadda horta saaxiib ma laha.
Weliba adigoo ma duusha u duuli jiray.
Aan ka jawaabo horta, siyaasaddu saaxiib ma laha. Weliq siyaasadeed baa layidhaha, marba meesha qofka uga muuqato wallahi kala raaca ninkaani.
Ma sii dayn karin, xitaa ciraan sii dayn karin. Mustafaad ka hadlaysaa, marka xaqiiqada ku soo dhawow niyo, ninkan waa dambiilu caadi weeyaan.
In adeerow eeg, inaad eeg dembi miyuu kaag eeg adiga day qofkani waabuu ahaan jiray uma qabsan kartid. Waxa weeyaan Somaliland kuwii ay wada dagaaleen iyo dadkiis wada dagaalay oo dhan way isla wada joogaan. Saraakiishii Soomaaliya hadda jirtay Somaliland, eeg, iikaadi, saraakiishii iikaadi, saraakiishii Soomaaliya yaa awar wax iikaadi, eeg, saraakiishii Soomaaliya ay Somaliland isdagaaleen haddii ayna xil ka haynin waqti xaadirkan Somaliland oo ay Soomaaliya oo ay shacab yihiin bay Hargeysa iman karaan, kan iman karaan, laakiin waa in caddaynta un la helaa. Marka ninkan
Walaal, horta walaal aan ku warramo. Horta qofku markuu qof saameyn leeyahay.
Dhameeya haya, dhameeya, inaad saameyn ma yeelanayo qofka xil ka tagay. Qodobkii wuxuu ku soo ururay hadda marka ku soo dhammaaday, ninkaani dowlad deegaanka laftiisa ayuu wuxuu ku imaaday qof shacab ah oo waraaqihiisii wata oo caddayntii wata inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka tegey.
Dee Xasan baan iminka la hadlayay, dee Xasan baa iminka jooga Wajaale.
Dee iikaadi horta aan ku
Adigoo su-aasha ka jawaab.
Haya, hadalka hadalka
federaala ka shaqeeyey baa waxay yimaadaan. Maya, kuwa ma dushayo, kuwa badan oo federaalka ka shaqeeyey baa Somaliland yimaada, lamana yaqaano, shacabkana uma sheegaan xilli ay xilka dhigeen iyo xilli ay yimaadeen, waa la yaqaanaa. Hadda waxaa ugu dambeeyey ninkii Samaroonta ahaa ee hadda madaxweynahooda la socday baa ugu dambeeyey, Beyle baa ugu dambeeyey. Ha, Beyle ugu dambeeyey. Mana jirto meel uu intuu warqad ma sheegi karaan ama dadka ma tusi karaan warqad uu meel dhigay oo leeyahay la cafiyo. Ma jirto. Aan dhameeyo, aan hadalka meeshay leedahay markay marayso ha xanaaqinine. Horta aan dhigo.
Dooda annaga halkaa ha nagu celinin, sheekada bayna ha nagu celinin.
Maya, maya, maya.
Muwaadin reer Somaliland ahaa, dowladda way isqabsadeen, waa ka soo baxday.
Aan hadalka dhameeyo.
Bariga Soo horta iyaga ayaa arrimahan geliyey dee, arrimahani way iyaga way ka waawen yihiin.
Dee horta aan hadalka dhameeyo, marka boogta la taabto maxaa xanaaqaysa? Dadku waa garanaya meesha joogay.
Dee waddo kalead aaday, waddo kalead aaday.
Adiga dhegeyso, eeg, ninkani shacab weeye. Eeg, ninkani berbi wuxuu ahaan jiray Soomaaliya, wax ka ahaa waa sax. Deegaanka Soomaaliya uu yimi, wuu ka soo gudbiyey.
Dee walaal, haddaad saa wax u garanaysa maad su'aalahan ka jawaabtid adaaba si fiican wax u fahmay.
Dee horta dhegeyso. Dee waa kaaga jawaabaya inaad dhegeyso. Eeg, de wixii hadda hadalka ay cunahaas kaga dubtaan waa mushkilad, moogtahay. Eeg, waxna waa isla garananaa.
Waayahay.
Eeg, waa isla garananaa. Waxaad Somalilantu ay qorto dastuurkeeda waxaa weeye qof shacab inaan la qaban. Hore hadduu xitaa usoo shaqeeyo inuu Hargeysa tegi joogo, taas way qortahay, mana beenin kartaan. Boqolaal baa la hayaa ama Soomaaliya ka yimi oo ma garanaysa Soomaaliya, Xasan Sheikhana Soomaaliya ka shaqayn jiray.
Ku ahaa baalka. Kuwo kalaa yimaada. Tirsin baanu tirin karaynaa hadda. Ninkan hadday noqoto
Waa isdhiibay
horta dhegeyso bal ololow, adigu meesha waruma haysid inaad hadda siyaasadda kusoo biirtay, bilaa caleyga ninka siyaasadda hadda kusoo biiray baa tahay. Dhegeyso, meesha waxaan laysku haysto waa inaad garan kartaa nuxurka iyo meesha u biyo dhacayaan sideedaba. Wani haddaa ku doodaysaan hadday doodiinu tahay kelmadaan ku dhamaya.
Yaa noo sheegaya markaa Qolada bariga Sool baa noo sheegaysa markaa.
Haa, doodiinu hadday tahay Horta dhammeeya dee, bal yaa yaqaan doodiinu hadday tahay Waa kaas carha yaraam.
Waxaa idinku iska nastay idinka yaa inaadeen. Waniga waa saqolo, maxaa Berbere ku geeyay? Idinku iska nasta dee, annaga iyo Soomaaliya is haysana.
Waaye,
Ninkan waa sarkaal Soomaaliya ciidankeeda ka tirsan, iminkana waa kan dad kala kaala foqonaya qabiilnimo.
Waaye, bal yara sugaa, dhameeya
Inaan meesha qabiil kama jiro, Somaliland dowlad la yidhaahda iyo dal la yidhaahda ka jira.
Anugu qabiilba kama hadlin walaal.
Ninkaan haddii lagu soo helo sharciga
Ninkaas waa ninka Faysal Cabdi, Faysal Cabdi Bootaan ku bedel lahayn ninkaas.
Dee inaan raaya hayswareerinina ukaada ceeri gaabo inankana ugu
Maya, hal kelmad. Ma inaad horta halka kelmad baa kaa baxayo maanta oo dhan hadalo. Hadday doodu tahay hadday doodu tahay hadday doodu tahay Ma inaad horta waa horta suga, hadday doodu tahay Somaliland waxay xidhi kartaa qof mas'uula, iyadoo waa la raacaya, laa shaka wey.
Ceerina iska dhigo inaad ceeri gaabo baana kama tiidkaana kama tiidin.
Haddaad tirahdaa mas'uul weeye ninkaasi, jaranadu ahaa janan weeye, hadduu shaqeeya waa nin shaqeeya, waa idin garaabayna, waxaan leenahay ninkaas dastuurkooda dhigaya iyo nidaamkooda, laakiin iskumaynaan ogeyn dastuurkiinuna ma qabo oo wax magaranaysa caqliga hadda aad naga dhaadhicinaysaana ma aha. Horena umay soo dhicin, kuwa ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyey oo kuwa Hawiyele baanu haynaa, kuwa Daaroodle baanu haynaa, kuwa Isaaqle baanu haynaa, kuwa kalaanu haynaa oo intay xilka iska soo dhigeen Hargeysa yimi. Ninkani haddaa leeni waxaasu kaga duwan yahay kuwaa hore, waa idin garaabayna, waxaasu kaga duwan yahay. Haddaydaan ahayn dee nin shacabaa qabsateen, ma garatay? Shacabna shacab baa loo qabsatay.
Ceerigaabo telefoonka dhex galay war
Anigu hadalkayagu waa cad yahay, hadalkayagu waa cad yahay.
Khadiijaay, hadalkiisa waa maqlay. Ceerigaabo anu mid baan kuu sheegayaa, midkan kuu sheegaya waxa weeyaan ninkani waa nin ka mida sarkaalada ciidanka Gorgor ee Soomaaliya. Fiqi baa bejkiisa kusoo qoray nin ka mida ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Somaliland xuduudka Wajaale ka afduubatay oo qoyskiisa u socday.
Halkaa usoo dhig qoraalka Moris oo murankaba maxaa keenay qoraalka usoo dhig.
Morris oo raalli ahow, laakiin siduu inoo sheegay Islam, ninkan mission baa loo soo diray G36. Waa runtii, ninkan mission buu u socday.
Meel cid baa ka soo horreysay
Haddaa leedihiin dowladda hadda
hawlo xidhiidhsan baa socday, hawlo xidhiidhsan baa socday. Ikaad hasoo kufiye, hasoo kufiye, beyle beyle ku celceliye, yara suga.
Wareedhe, Gooriso may maqlaysaa?
Huday yara suga. Huday yara suga.
Haddaa leedahay qaynuunkii Ciraa bedelay, waa kaa yeelaya walaal. Haddaa leedahay hadda qaynuunkii horey u jiray Ciraa bedelay, waa dastuur cusub oo soo baxay, waa lagaa yeelaya.
Qaanuunku bedelay Cirra muxuu
Laakiin meesha wixii hore u ooli jiray hadday u yaalaan iyo qoraalkii hore u ooli jiray.
War ma duusho halkan fadhiya, ma duusho halkan fadhiya qiraya inuu ninkan xuduudka Somaliland kusoo
Waa kaas, ha qiro, ma qiri karo, ma suurtagal lama eeg.
Wakaas waa kana uu qiraya.
Walaal, aniga may maqashaan? Niyo aniga may maqashaan?
Dooda ha kharibina, dooda ha kharibina.
Aniga may maqashaan? Niyo aniga may maqashaan?
Yaan lagaa garhelin adoo gar.
Niyo maya, eeg inaad anigu niyo waa qiray. Ninkaas Somaliland hal arrin bay xaq u leedahay. Federaalkii baa yidhi iyo federaalkaa yidhi anagu naga tirsan yahay, waxa xaq uma laha.
Qolada Sool bari waxba ma fahmayaan.
Marka niyo ninkaasi in la qabto, ninkaasi eeg in la qabto xaq bay Somaliland u lahayd.
Dadka dowladnimada
Adaba ii kaadi, adaba xaq waxaanu u leenahay ninkaa inaanu caddayno federaalka inuusan shaqo ku lahayn. Waxaa weeyaan waktigii hadda ugu dambeeyeyna uu muddadii ugu dheereedna ku qaatay Nairobi intii ka iyo Gaarisa, intii ka dambeysayna uu dowlad deegaanka joogay, qof caadi oo normal ahna uu ahaa. Soomaaliyana hadda ay ku baraarugtay. Waxa weeyaan contact meel hore oo kasoo muuqaninba. Marka mandatekiisii ka tegay baa la hayaa, haddana wefdi baa ku sugan oo hadda saacadda la hadlayo waxa weeye Hargeysa ku sugan, goor dhaweyd gale saacad ka hor. Marka wefdigaasi marka uu keeno, sababtoo hadda muxuu ahaa, hadda wuxuu noqonayaa muwaadin buu noqonayaa, waxa weeyaan maaragtay ama marti maaragtay waxa weeyaan aduu labadaa mid buu noqonayaa. Qof mar hadduuna Soomaaliya xil ka haynin Mas-uuliyadda dowlad deegaanka qaadanaysa, waana sababtii hadda ay deg deg uga jawaabeen, macnaha ay u baxeen.
Marti ka timi Etoobiya.
Marka ninkaasi aanu saan rajaynaya dee caawa. Marka qodobkaa Somaliland usii hadhayo, haddii ay dembi kale oo dheeriya ku hayaan oo dadka haddaad dembi ka geshid, dee qofka haddii dembi ka geshid dharkii baan iska dhigay, xilkii baan iska qaaday, ma noqonayso, waa lagu qabsanayaa. Midaana 100% baan hubnaa Xasan Caraaqi weligii yaalihii ma gelin arrimo noocaa ku saabsan iyo Somaliland iyo Lascaanood iyo meelo kale iyo waxaas ma gelin. Muwaadin Jubbaland buu ahaa.
Ma duushaayo, toos baad uga meeraysanaysaa. Nin weyn wax fahmayana waa tag, su-aashana waad iska kabanaysaa, waan ku arkaya, ka soco way.
Iska dhaaf.
Ha nin waa intaas ba annagu caddayntii waa idiin wadnaa, waftigaasaa wada inuu ninkaasi Soomaaliya ka qayb ka qayb ahay.
Hal su'aal baan Hal su'aal baan ku weydiinoo kama jawaabin.
Maduushaa si fiican.
Meel kale aad ula kacday walaal. Anigu waxaan ka hadlay maad fahmin. Waxaan ku uri ninkan sii deyntiisa iyo soo qabasiisa waxa kama hadla. Waxaan ku uri anigu baan ku uri haddaan anigu soomaan dhalan, haddaan mar ka soo shaqeeyey ama aan weligay joogi jiray anoo wax ribooda dhiibin inaan iska imaado ama aan cid iiga horreyn oo kalsooni qabin inaan iska imaado.
Xaguu kaa Gartaa sono gartaa ku siina inaad iska imaado maaha. Ninku waa tegey, ninku waa tegey, eeg.
Yaa keenay? Siduu ku tegey?
Aniga Yaa keenay maxay tahay dee? Suu ku yimid maxay tahay?
Siduu ku tegey?
Maxaa su-aashaas?
Shacabku ma kala xidhna adeer, ninkuu soo shacab u tegey.
Su-aashaasi meesha kuma jirto. Qofku shacaba ku yahay wuu tallaabi karaa, laakiin shacabnimadiisa okay in la qabtana xaq baa loo eeg.
Horta ma isdhegeysanaa?
Shacabnimadiisa lama Eeg, inaad erday.
Isdhegeysanaa, ma isdhegeysanaa, ma isdhegeysanaa?
Inaad yarow eeg. Inaad erday.
Ma isdhegeysanaa mise waa isla
Dee hay, horta ii keeni qodobkanaan kaa qanciye aad ku wareertay.
Dee wuu xanaaqsan yahay ma duushaay.
Dadka kale umuurka ka galaa, bal ninka ma duushaa soo kordhiye.
Haa, inaad eeg, inaad erday, qofku siduu doonaha ku imaado, qofku meesha wuu imaan karaa.
Waa isla qirsanay inuu ninkani qalad ku soo galay xuduudka Somaliland horta.
Ii kaadi, ii kaadi. Haa. Sababta inuu ogeysiiye Haa, inuu ogeysiiye ahayd oo uu sheego, macnaha waxa weeye sarkaal hore oo Soomaaliya, laakiin hadda xilli aynu hayn maadaama qof xasaanad uu ahaan jiray.
Su-aashaa ma isla qirsanay?
Soo maaha iyo kalsooni ku soo galay muxuu socday?
Okay, marka taasi way dhacday.
Ma isweydiisay?
Kalsooni waxaas ma jiraan. Haddii kalsooni waxaas ma jiraan, qofkii meeshii waa tegey, soo maaha? Okay, qofkii meeshii waa tegey.
De anoo u dhashay baan iska soo geli karin.
Okay, hadduu soo ogeysiin waaye, ii kaadi, hadduu soo ogey, okay, hadduu soo ogeysiin waaye.
Inankaas in meesha soo galo waa qalad, waa runtii waa qalad, khalaas uu kaaga jawaabay.
Haa, sababta inuu soo ogeysiiyaa la rabay oo wuxuu waa dawlad wey, inuu iska tallaamayna ahayn.
Wareedha ma duushaayo baasha khaldan baasha khaldan
Okay,
Way dhantay, way dhantay.
Maya, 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 Moris afka ha u
Ceerigaabo
Ka bax hadalkii, ka bax hadalkii, ka baxaysaa.
maya, maya,
Bal Ceergaabo sida adiga kuma taalo.
Uga baxa.
Maya, Moris afka ha u gelin adeer waxaas.
Wareedhe.
Mo ninkani
Madushaa ninkuu badbaadsanaya u daa.
War bal horta hadalka badbaado maaha inaad badbaado sharciyadaas inaad
xeer qabanayaa ma jiro dee, xeer qabanayaa ma jiro.
War haya, bal horta ii kaasi, anaaba idin dhamaynayaba hadalkaan dhamay, hadalkaan ku siiyey ma soo baxaysaa inaad maba la hadli karo de, waa wadagiyada xanuunada inaad erowe.
Ceerigaabo Inaad muurka gala dee, waan idinka ixtiraamaya qolkayga.
Inaad erowe.
Kale hoosta idin wada.
Inaad ereg, qofku inuu qofku markuuna dembi lahayn ama waxba lahayn, qofka isagaa laga rabaa inuusan xanibnin ama aan laga garhelin. Waxaa weeye ninkan isaga oo muwaadin ah, isaga oo waxa weeyaan aan Soomaaliya aan xil ka haynin, ina uu galo Somaliland oo uu tago, maxaa kalaa ka bilaabanaya? Waxaa ka bilaabanaya in la qabta in xaq loo leeyahay. Okay, marka in la qabto, marka soo gelitaankii baa wuxuu noqon doonaa hadhow tiro marka arrinta la eego ama dembi ama mid uu isagu isyar xanibay uun. Haddii uu xil hayo, qofkii dembiiluu noqonaya. Haddii uunan xil hayninna, waxaa la odhan doonaa oo maxaa anagana hawl noo gelisay adiguna waxa weeyaan dee maaragtay sida qaabka darne aad iskaga socotay waa markuu caddaynta la imaado.
Dee nidaamka iyagu xil iyo xil la'aan ma dhigaba. Nidaamka iyagu ma dhigayo xil iyo xil la'aan.
Sug walaalo, sug. Haddii isagoo dembi faraha uu dembi faraha kula jira la qabto, isagaana xilba hayne, dee hadda xilba hayne, shacab muwaadin ahaa dowlad deegaanka ah.
Horta bal Inaadana bal in yar yara kaadi, inankan waxbaan yara fahansan, in yar yara kaadi inaadana.
Isagoo dembi faraha ku haya.
Ha, isdhegeysta dee, isdhegeysta.
Horta waxa weeye Ha isdhegeysana. Bal horta eeg, waxa fiican wixii inaynu isdhegeysano, ayna iska barbar hadlin, qofba mar la siiyo qolkana systemkiisa la ilaaliyo, qofba mar laga sugaa fiican. Wixii inaynu isdhex yaalla maaha, waayo wax fahanka inagu xumaanaya. Horta qofka muwaadinka reer Somaliland u dhashay ee xasaanad ka soo qabta Soomaaliya, hadda xasaanad buu ka soo qabta, wuxuuna u dhashay Hargeysa, laakiinse Soomaaliya tago, xasaanad buu kasoo qabta qaat ee uu maaragtay uu ka noqdo. Hadduu doono askari ha noqdo, hadduu doono sarkaal ha noqdo, hadduu doonona dowladda sare ha kore. Waxa sharcigiisu yahay inuu maalin uu iman karaa, waa dalkiisa uu kusoo noqon karaa. Waxa sharcigiisu yahay inuu soo hadlo oo yidhaahaa
Daashada garaaca dadka hoos joogo 300 baa igu daawanaysaa.
soo weydiisto, inuu caafi Somaliland soo weydiisto oo yidhaha wixii waan ka baxay, hadda shicib baan ahay, dalkii baan kusoo noqonaya, caafis warqad caafiseed dowladda ka dalbado. Marka waa la soo cafiyaa, wuu sidaas kusoo gala, system dowladeed buu kusoo galaa, cafis dowladeed buu kusoo galaa. Alaaba habaryarow waxa weeye taa bedelkeeda ninaan muwaadin ahayn oo xasaanad ka soo qabtay Soomaaliya.
Oo aan shicib dee kasoo gudbay oo si soomaalinimo usoo gudbay oo kasoo gudbay, maaragtay, sida maaragtay Kililka Shanaad waa isu soconnaa, waa isku furannahay. Qofka shicibka ee aan maaragtay shicibkina waa meel gaara aan ahayn oo xasaanad lagu ogaa oo aan haddana muwaadinba ahayn, haddana waddankii soo galay, de waa laba gaf baa meesha isa saaran. Kow, horta xasaanad baa lagu ogaa, hadduu doono muudhigaba kor, horta xasaanad baa lagu ogaa. Laba, sharci maxay tahay, muu soo sheegin oo mu odhan war xasaanadii waa dhigay, maxay tahay, waddankan aan doonaya inaan soo galay, waxaan u baahanahay sharci aan ku soo galo, taana iskama soo horraysiinin. Marka ninkaasu laba gef buu ku jiraa, laba gef ayuu ku jiraa. Kow, waa qofka muwaadinka, waxaan ku yidhi Hargeysa u dhashay, Xamar markuu tago ee uu xasaanad ka soo qabto, waxay doonto ha noqoto, hadduu doono maxay tahay meel hoose baa ka shaqeey, xasaanada markuu iska dhigo, wuxuu soo dalbanaya, waddanka iskama soo geli karo, wuxuu soo dalbanaya wax cafis la yidhaaho. Marka inaad ninkanu waad habar yar waad qirsanta inuu khaladaad galay, laakiinse muhiimaddu waxay tahay ninkaas in la baarayo. Haddii la baarayana, haddii ninkaas dembi ku caddaado oo haddii maaragtay de waxa weeye dembi ku caddaado oo dembi kale uu faraha la sagalay xitaa ku caddaadana, waaba dembi saddexaad. Marka laba dembi baa loo haystaa, laba dembi baa hadda loo haystaa.
Khadiija, sidaad u aragtaa inay qoladii bariga Sool soo qorayaan waa raggii mujaahidiintii ah, calashaan raggii xoreeyey gobolka Sool?
Anigu waxaan u arkaa inay ku yihiin iyagu assassination ay u dhigayaan oo ay doonayaan dhacamay ka yimaado ama waabay hoos kuwaas maaragtay caqligood waxaad moodaa inaanu fadhiyin oo wixii adduunka ka jira way iska hoos cararaan, aan iyaga khusaynba. Marka taasu inaga inama khusayso. Muhiimaddu waxay tahay laba shay.
War bal halkaa iiga dhiib, shaqana waa joogaa.
Ninkan laba aan soo dhigo, aan soo
Hallaysoo hordhigo, hallaysoo hordhigo. Maantaba waan fadhiyaa un meeshe.
Waa ku siinaynaa imaanayso.
Waa lagu celceshanayaa una, maxaa khaldan dee meesha hadalka soo lagama
Anigu waaban maqnaayo, telefoonaan ku hadlaya be.
Laba shay baa meesha ee maya.
Waxna waa caddaynayaa, soo dhamee Khadiijay, soo dhamee Khadiijay walaal.
Haye, waa soo dhigaya laba shay baa laba dembi
Maxamed yarkaa horeysiiye markaadaa ku xigay imaana iga raa hay.
Meeshii laba dembiba hadda is saaran oo inoo muuqda, tii gafafka kale inagaan ka hadlin.
Daawanayo qolka inoo sheergareeya live Qolkana follow dhaha dee qofkii soo daawadooba hay ku soco.
Laba dembi. Meesha laba dembi baa isdul saaran. Kow, waad og tahay oo de xataa Somaliland iyo Kililka Shanaad xitaa marka laisaga tallaabayo sharci baa lagu tallaabaa, layskama soo galo. Qofka xitaa caadiga ah baa sharci Somaliland sharci ku gala markuu gelayo maaragtay Kililka Shanaad. Kililka Shanaad qofka ka yimaadana sharci buu kusoo galaa. Horta sharci soo galkaas meesha waa imanaya. Laba dembi kalaa jiro, xasaanad Soomaaliyuu sitaa.
Fiisaa lagu galaa weliba.
oo Xasaanad Soomaaliyeed Mid saddexaad hadduu meesha yimaadana oo kaba sii halis badan.
Waa laba wadan.
Marka almuhiim waxaa dembi walba waa la xaliyaa, dee xal unbay noqonaysaa. Inaguna shicib baynu nahay, xal bay noqonaysaa, ama xabsi buu noqonayaa ama sii deyn buu noqonayaa. Marka de waxa weye dowladdu maxkamadda soo saarto.
Okay Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay Khadiijaay. Maxamed, soo dhowow.
Halkaa iiga dhiib. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan horta idiin
Qoladii bariga Sool baa tahay baan u malaynayaa. Ninkan ibriiqa daba qaadateen horta ma runbaa mise waa been?
Waayahay, aan ka jawaabo. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baynu kala nahaye. Waqooyi barinimadayda igu yeedh, waqooyi galbeednimadaadaan kugu yeedhayaa. Intaas waa iga
Bariga Sool ayay ku socda.
Intaas haddaan ka imaado, iyo how ninkan la qabtay, annagu haddaanu ibriiq daba qaadno xitaa ujeeddaanu ka leenahay. Inaa ujeeddadayada fahantaan oo sii daysaana ma soo dhaweynayna. Waxaanu soo dhaweynaynaa in ujeeddadii aanu ka lahayn ay hirgasho. Waa xaqiiq, ogaadee meesha maamul ahaana ugama dagaalamin, shicib ahaana ugama dagaalamin.
Maxaad garaacaysaa balmuudka yare? Maxaa lagaa garaacaya?
Wallahi niyo meel iga fog, wallahi meel iga fog ba weeyaan. Waxaan ka meesha suuq, meel suuqa baan joogaaye. Niyahow, marka ujeeddada aan ka leenahay waxaa weeye, Somaliland hal ilaa baa u furan oo isha wiilkani ka soo jeedo. Ayaantan dad xirxir badan baa dhacayay. Gabadh majeerteena daraad waa la xidhay. Shalay wiil Dhulbaantada Faysal Khayaad la yidhaahdo Delmari ka yimi oo xaaskiisii iyo reerkiisii meesha ugu yimid baa lagu xidhay Hargeysa. Maanta wiilkan meel xuduuda baa laga soo qabtay, meel waqooyi galbeed gudaheedaa lagama soo qaban. Ujeeddada aanu ka leenahay waxaa weeye, Inaad isku dhejisaan oo dhahdaan Laascaanood buu ka soo dagaalamay, halkaana uu ku burburo xiriirka u dhexeeya DDS iyo Waqooyi Galbeed si toosa. Waayo, ilaahow mu jenaraal ahaado waqooyi bariya, muu ahaado jenaraal federaala, muu meeshuu doono ka soo jeedo, waxaa cad inuusan hadeer wax hawla halkaa ka wadin, wax dhibaataa uusan. Dad baa waxay leeyihiin Awdal baa loo soo diray. Saraakiil badan oo sabaroona baa waxay joogaan meesha la yidhaahdo federaal, darajooyin leh, loo soo diri karayo. Wiilkaas wax dhibaataa ma wadin. Jigjiguu ka yimid, hawluu meesha u yimid, hawlihiisuu dhammaysanay. Haddii aad ku adkaysataan oo
Maxamed Darwiishow, 300 oo qof baa ku daawanaya, dad wada brofeseera, dad aqoon-yahan ay nagu jira.
War balmuudii galniyo.
Hadalladaad ku hadlaysa inaad miisaanto soo ma fiicna?
War waa yahay galmi ilaa adaa nugu dhiibriq baa daba qaadeen. Waxaanaan daba qaadin, waxaanaan ka daba shaqayn.
Inuu qofku dooda soo barto, inuu dooda, inuu doodka soo barto.
Inaad balmuud gala.
Ayaa ka horeysa.
Dee ma waqooyi galbeed
Maxaa mud lagaa garaynaya ba iyo taatoona kama hadlaysa.
Dee ma waqooyi galbeed baa dhibsateen?
Kala soo kufiya, soo kufiya, waa xor.
Maya, haddaa waqooyi galbeed dhibsateen
Waxaa wax dhibsado dowladda dadkan dowladda ahayn baa wax dhibsada ee.
xamila waa tihiin. Bal waa yahay, mudgal khayr Allah siiyo.
Ma fahmin anigu dooda, ma fahmin.
Miyow su'aal baa ii dhegeysta. Annagu waxaanu ninkaa daba qaadnay ma jiro. Wiilkayagii oo wiil laandheeraa.
Midiya soo qoray oo kuwii kalaa soo qoray, xaggee ka keeneen waxaasoo dhan?
Waayahay, moodiga haddiiba aanu sidaa nidhi baan ku dhaho, waa haddii aanu sidaaba nidhi ama ay war maya warda balmuud
La tumaya maad ka yara dhex bixi, dhegii baa xanuuneen.
In adeerow balmuud gal, aan hadalka ka baxeen. Waxaan ku weydiiyey.
Haye. Balaaya kaa garaacayso dee, meel daasada lagu garaacayo.
Inaad tumaal malaa inanku waa tumaalay, naga daaya dee.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Wareedhe.
Biraa la garaacaya.
Waa dadka Aniga dadku waa ismaqlaynaa, aniga dadku waa ismaqlaynaa.
Ilaa biraa la garaacaya, dhegii baana wada xanuunay. Iimaanay ku soco, bal biraa ka yara ag fogow. Maxamed, waan ku siinayaa muudhka yara gala.
Wareedhe, meel suuqaa baan joogaa hadda. Masaqar baa ila socotaa? Ka jawaab. Hadda sanqar lama socoto, anaa kuu sheegay.
Kasoo yara fogaatee, bal soco.
Inaad kelmadda baan ku gabagabaynaya, waxaan ku gabagabaynayaa hadduu Laascaanood ka soo dagaalamay iyo hadduu waxaan ku ihahdaa Muqdisho ka soo dagaalamay iyo hadduu meel kale ka soo dagaalamay, horta wiilku waa wiil Ogaadeen oo reer Jigjigaa. Labaa kala dooranaysaa. Hadalku isagoo mida laba lagama dhigo. In waxaan ku ihahdaa Jigjiga iyo wadadeeda la iska daayo iyo in wiilka la iska daayo.
Ma jirin inaad doodaada ka hadlo. War dee maxaasaan moorayso, maxaasaan dhegaysana, maxaa isaga ogaadeen iyo qabiilaha
Maya,
Inanka waa iska
qabiil meesha lagu haystay, xasaaradda baa lagu haystay. Maxaa ogaadeen isaga ka galay?
Dadku ha nafisaana de, maxaa nafiska ugu diidaysaan dee?
Maya, dee su-aasha aan ka jawaabay.
Meesha qabaa'il ma taagna.
Meesha waxba kuma hayna, Jigjiga bar baanu Dhinaca leedahay Jigjiga bar baanu
Waxay mudaharaadka dee.
Kala daba.
Waar Moorisow.
Mudaharaadka joojiya.
Iimaanay ku soco.
Mudaharaadka joojiya.
Inaar Moorisow, dadka kala hagda maxaa khaldan?
Inaan hadalka ma gabagabeeyaa?
Dadku maxay la wada buuqayaan, la qaylinaya?
Inaan iimaanay ku soco, inankaasi bire dhegi.
Inaar muudka kala gala dee. Qofku waa buhiniskiisu ka hadlaya, ha hadlo. In adeer nin waliba marinkuu doonuu la marayaa arrinka.
Qof walba opinionkiisa hala daayo.
Dul u lahaada ugana jawaaba markuu qofku soo dhigo hadalka. Maxaad la wada noqonaysaan, la qaylinaysaa?
Dadka hoos jooga
Buuqana meesha inooga daaya.
dadka Arbidka ayaa hoos joogowna dadka Dadka aynaga tuurina.
Aynaga qarribina. Qolka aynaga qarribina.
Iimaanay ku soco, dadka ha tuurina.
War horta waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Qudhaydu buuqaygaa hayaan ka fogaadi bareedhe. Horta in adeer waxa weeyaan ninkan wuxuu doonaba ha ahaadee, maanta gacanta wuxuu ku jiraa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo iyo ciidamadeeda iyo laanteeda socdaalku horta gacantoodu ku jiraa maanta. Haddii uu ninkaasi lagu helo dembi Somaliland kasoo horjeedana, dee waad garanaysaan, dee waajibkeediisaa la marinaya. Haddii waxba lagu waayana, isagoo nin shacaba buu taa ka baxayaa. Dadkan xoqanaya kaadharka waxa weeyaan waa nin reer hebelahoo, maxaan idhahday, halkaasuu ka baxayaa, idinkuna halkaasaa idin niyo. Waxaa lama qoro meeshan. Meeshan waxa weeyaan dowlad baa ka talisa. Dowladani sharci iyo shuruuc bay leedahay. Sharcigeeda iyo shuruucdeeda cid dhinac uga beydhaysaana ma jirto. Ninkaasi waa nin sarkaal ciidamada Soomaaliya ka tirsan, sidaanu anagu ku ognahay.
Waxba anaga nagama gelin, we don't care hadduu ka bixiyo haddaanu ka bixin. Dal buu soo galay, xuduudihiisii waana la hayaa, gacantaanu ugu jiraa laanta socdaalka ee Somaliland. Waxaana laga gaadhayaa go'aan. Go'aankaana waxaa lagaga gaadhayaa haddii ninkaa kiis lagu helana kiiskiisa la xala cunsiinaya, waa la marinaya. Wuxuu doonaba isagu ha u socdo, ama basaas ha ahaado, ama belo kale ha ahaado, ama qaraxa diyaarinayo, wuxuu doonaba ha u socdo, annaga waxba nagama gelin. Qolyahan iswareerinaya kale meelahan ka qaylqaylinaya ee bariga Soole, marna foostooyinka kasoo dabararaya ele waa sarkaalkii Meelhible xoreeyey, marna halkan niiniida ka shubaya eele wadada sidaa u mari lahayd inay riwaayadaha ka sheekeynaya. Horta iyagu waxa weeyaan sanqoolow maxaa Berbere ku geeyey iyo faduul, iyaga waxba lagama weydiinayo. Qolada bariga Sool ha iska nastaan. Meeshan dowladaha in maadeer wax ku kala goosanaya, wax isweydiisanaya, uu isku haya Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaahdo. Arintaasina halkay kusoo gabagabaybaysaa waxa weeyaan waa siday Somaliland ka yeesho. Ninkaa haddii kiis loo hayana dee inaa sharciga kama weyne, sharcigaa la marinaya. Haddii aan wax kiisa lagu haynuu nin shacaboo dee meeshiisa iska maraya, ha shacabku ilo intaaba way isu soconayaanoo dhinac walba waa la joogaayo, dee adduunkaba shacabku way isu socdaane. Waxa weeyaan dee gurigiisa wuu iska qabanaya ninkaas. Marka waxba yaan la iswareerinin. Dowladan iyo dalkani waxay qabsanayaan waa howlahooda iyaga u gaarkaa, cidna uma daba fadhiyaan. Ninkii kaadh qabiil xoqanaya iyo ninkii wax kale ka sheekaynaya iyo kii foostooyin soo raraya iyo kii annaga caruurna moodaya halkan kale haddaana garataan iyo haddii kale iyo jambalada loo tuuri jiray. Bal reerkan yare bariga Sool degan ee siyaasadaba 25-ka kusoo biiray ee meelay kaga hagaagaan aan garanay, siyaasadaba 25-ka kusoo biiray meelay kaga hagaagaan garanaynin ee doonaya dad haaf qarni jooga inay jamballa u tuuraan.
Shaashada garaaca live callka inoo qarxiye.
Waniyo waxaanu leenahay inaadeer idinku dee barigii Naasool iyo wixii idinku yimaada iyo meelaha dee uunbaad ka arrimin kartaan. Dowladaha waaweyn iyo dalalka waaweyn howlaha u yaallaa, idinka shaqadiina maaha, idinmana qusayso. Waxa weeyaan ninkaasina waa nin Soomaaliya. Ninkaa Soomaaliga ahi wuxuu kusoo xadgudbay xuduudo Somaliland leedahay, isagoo loo ahaa ciidan qaran oo ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Somaliland iyo dalkan Somaliland iyo shuruucihiisaana la marinayaa. Haddii kiis lagu helana in adeer de waxa weeyaan waa la garanayaa dee kiisku halkuu leeyahay. Haddii waxba lagu waayana oo uu nin shacaba noqdo oo dee meeshiisa iska marayay, ilan waa la joogaa, labada dhinac walba waa la joogaa. Meesha xuduuduhu dee waxa weeyaan waa isu furan yihiin oo dee dadku waa isu maraan oo beecbitarkaa isu maro oo waa la isu socdaayo, dee dhakhaatiirtaa la isu maraayo, dee wax kala xadaysani ma jiro, ma garanaysaan? Inkastoo dee xuduuduhu ay xuduudo kala yihiin, haddana waxa weeyaan dee shacabka lama kala xadeeyay, intaa way isu soconayaan oo dhinac walba way joogaan. Marka yaan la iswareerin meeshana, yaan waxba laga dhex baadhin. Qabiilooyin iyo riwaayado la xoqanayo meeshan loogama baahna. Qabiil wax la yidhahdaa meeshan kama jire, dal Somaliland la yidhahda iyo dowlad Somaliland la yidhahdaa ka taliya. Marka ha iswareerinina horta qolyaha kale kaadharka xoqanaye. Qoladan iyagu le ninkaanu isku qolanahayna, de horta ninka ama duushaaba ka jooga, anagu garan mayno qolyaha kale ee jibiyada waxba ka garan mayne. Dee ma duushaana waxa weeyaan marba dhinacuu doono isagu ha u kaxeeye kolley.
Anigu dhinacaan doono umaana kaxaynin. Anigu de idinka unbaa hadalka laablaabaye. Anigu maba qababa, eeg, anigu maba anaga hadda xitaa marka anaga eeg.
Aan soo dhigo.
Aniga inaad
Ha soo dhigtee.
Anigu day dhegeysta, anigu kelmadda maadaama cabaar aamusnaa kelmadaan ku daray.
Habare waan ku siinayaa, aan soo dhigo.
Waa ku siinaysaa, Esu.
Aan soo dhigo.
Adaaba ku xigee.
Aan soo dhigo. Maya, aan soo dhigo, imkaa lagu siinaya, waan ku hordhigaya.
Ma duushaa ku xigee, Esu.
Maanta oo dhanna waad hadlaysay. Kolley adigu waxaad qirtay inuu ninkaasi dee kusoo xadgudbay xuduudo aanu lahayn. Mid kalena oo aanan anagu qiraalkeeda war u hayn oo gacan uur ku jirta aana dee meesha kolley waad ka tidhi oo ah ninkaasi waa nin shacab ahoo beri horuu dee ka tegey. Laakiin taa waxa burinaya dee dalkii iyo dowladdii uu ka tirsanaabaa iyadu dee siday doontaba ujeedo kastaba ha ka lahaatee, dee iyadu kolley qoraal soo diraysa oo le maxaan idhahdaa dee nin sarkaal ahoo ciidamadayada ka tirsan baa nalaga afduubay. Qolyo kale oo iyaguna qolyaha maaragtay yaro daba fadhiyo oo meelahan bariga Sool joogaana, iyaga laftooduna dee waa kuwa wax soo qorqoraya. Hadal iyo dan innaga cid inoo kala turjumi mayso. Adigu markaa tahay nin ka soo jeeda maxaan dhahdaayey Soomaali State kililka shanaad iyo Somaliland, horta cid u kala turjumaysaa ma jirto. Dad derisa baynu nahay, waxna way iska keen galaan, waxna waynu hagaajisanaa.
Ninkaasi haddaad leedahay abtirsiimada iyaduu ka soo jeedaayo, arrimihii xaggaana beri horuu dee iska daroobgareeyayo, shaqo kuma laha. Xaqiiqdu indhaheen iyo horteenuunbay imanaysaa oo waxa weeyaan dee dowlad baa gacanta ku haysa, jabhad maaha waxa gacanta ku hayaa, xadgudubna kuma samayn karaan. Waxa weeyaan xaqiiqdu unbay tegaysaa, shuruucdooda iyo sharcigoodunbay marinayaan. Haddii uu beri yahay sidaad ma duushaaye u sheegaysaa, waxa weeyaan dee nin xora buu noqonayaa ee banaankaa maraya, iyadoon cidina waxba u geysan, jirdilna loo geysan, farafaraynna loo geysan oo cidina dhibaato u geysanin. Haddii lagu helo dembina, dee taasina waxa weeyaan isaguna sharciga kama weyne, dee sharcigaa la marinaya. Marka halkaasaan idiin soo dhigay, yaan la iswareerin qolyaha kale meelaha wareegaalaysanaya ee iyagu dee tuulooyinkooda fadhfadhiyaana meesha yaanay ku dhex milmin, dee meesha dowladaha ku googoosanaya iska nasta baanu leenahay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anu waxaan kolley
Salaamu calaykum. Ma duushaayo hal daqiiqo waas.
Ma duushaale, ma duusha, ku soco.
Hadalka anaa leh, hadalka anaa leh hadde. Anaa hadalka.
Arma duusha.
Soo kooban kaaga dambeeya.
Haa, kooba dheeraanaya. Anigu horta dee mar horena horta anigu waan ka hadlay.
Ugaaska yaro kaadi, ma duusha si.
Horta arrintu hadda horta waa arrin dee nidaam u taalo weeyaan. Annaguna dee halkan waxaan xaq u lahaan lahayn inaan ka qaylqaylino ama aan maaragtay markaa cid ka maagmaagno ama aan wax ka qarribno qof shacab ah oo normal ah oo ayna xaq ahayn qabashada la qabtay. Somaliland iyo waa la yaqaanaa iyo Soomaaliya waxyaabaha ka dhexeeya, waxyaabihii sharciga u ahaa inay isku qabtaan na ninkaasi waa sameeyey. Annagu marka maadaama uu nin naga tirsan yahay, asbaabaha uu meeshan u joogay iyo wuxuu u yimid oo dhan baan ognahay. Dhammaanna waxaan ognahay wax nadiif ka dhigaya in ay yihiin oo waxa weeyaan qabashada la qabtayna xaq loogu leeyahay, wax dambana aan xaq loogu heli karin baanu ognahay. Marka ilaa hadda wax khalad ilaa hadda wax khalad ah lagama gelin. In ma khalad baa laga geli doonaa mise waddadiisa la marin doonaa, taas waa gacan ku jirta, waa la raajicinayaa. Marka sida saxda ah waxaa ogtiin keligii ma aha Axmed. Dadku annaga dee dhowr dallaan nahay, saraakiisha Axmed isku soo dhacaan oo dhan Soomaaliya iska soo ruqusayaan, xagga iyagoo shacaba yimaadaan, hadhow ama dowladdana ku biiraan ama shacabba iska ahaadaan. Ninkani Axmedna waa isku soo dhaceen, qofay Axmed isku soo dhaceenna waa la yaqaanaa, xaggaa ma joogo Soomaaliya dhabataatan wax shaqaa oo hadda ku leeyahay ma jirto. Intuu imaaday intana weli kumuusan biirin ciidamada halkan iyo saraakiisha xagga kuma biirin.